Sidee u aragtaa go'aanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku qaadhacay ama xiriirka ugu jaray wada shaqaynta dowladda?
Ra-iisul wasaaraha de wuu iska maagayaa taas. Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha awooddiis intay ka timid? Ii sheeg, awoodda ra-iisul wasaaraha xaggee ka timid? Ra-iisul wasaaraha aniga maanta waxaan u arkaa inuu yahay hay-adda keliya leh awood qaanuuni ah, baarlamaani ah, oo loo wakiishay inuu fuliyo maxaa la yidhahdaa, doorashada. Aniga wax ka mid maaha baarlamaankii 10aad. Markaanu ansixinayna, waxaanu ku ansixinay inuu doorashada oo dadban hirgeliyo. Marka yaa waa ninka qaadi karaa? Laa madaxweyne gobolaan ka qaadi karin, walaa wax usan goosan karaysan jirin. Ummaddaasi horta ma go'dan lama gelin karo. Marka ra-iisul wasaaraha cid male, waxaa waaye waxaa lagu xisaabtamaya inuu doorashada inay fushay, inaysan fulin, asaa lagu xisaabtama. Madaxweyne lagula xisaabtami maayo, madax goboleed ma lagu xisaab, asagaa laga xisaabtama. Wixii oo qalad ah gala inuu sheego waa dhiir, inuu ku dhiiro sheego waaye. Laakiin maxaa laga hadlayay? Guddiga fayd baa ku haysta afar kursi, guddiga fayd ha ka garbaxaan.
Waaya, sharciyad noocee ayuu u haystaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in xildhibaanada la doortay uu shahaadada u diido oo ma aadi karti inuu yidhaahdo?
Waa kalaam faaruq waay, waa kalaam faaruq. Shahaado cidna uma diidan, iyagaa doonan waaye. Haddii sid lasoo doortay, haddii lasoo xulay, haddii gardara ahayd, gar ahayd, kulligeedaba waa lasoo gudbiyey. Waxaa waa la ogolaaday soomaa kulli inay sharci yihiin. Shahaadadooda ha qaataan, ha isdiiwaangeli, ha socdaan, cid haysato male. Laakiin haddii ayaga xaggaa la geliyo, hadda bersembio aad baan uga xumaaday nin oo mas-uulka oo Koonfur Galbeed oo hadlaya habeen dhaweeto oo la iisoo gudbiyey. Anu maba dhegeystay, laakiin markii hore qola iisoo dirtaan dhegeystay oo leeyahay sida ari oo kale noo xariisan arigayna saddex un baa ka booday. Boodkama maqasheen waxaas? Yani ummadoo dhan lasoo xushay ama lasoo doortay baa ari moora lagu haysta lagu sheegaya. Adag ma yani sharaf darro weeyaan taas. Sharaf darro weeyaan.
Sidee loo dhammaystiri karaa marka hanaanka doorashada iyo dhaarta in la dedejiyo 14-ka bishan si loo dhammaystiro?
Maya, hadda sida hadda barnaamijku ku socdo, sida barnaamijku socdo oo aan hadda ka ilaalinayo magaciisii, waxaa waaye 12-kii warqadaa loo qoray, maxaa la dhahaa, kursi, maxaa la soo fiid. Oo hadda waxay arrinta waxay jirtaa dareeriskeeda waxaa weeyaan xogeyaha guud ee labada baarlamaan, labada gole, labada xogeeye guud ayay ku xiran tahay iyo ra-iisul wasaaraha inay maaragtaa 14-ka dhaartii bilaabaan. Haddii haybaddii la heli karo oo haybaddii baarlamaanka oo dadka isu yimaadaan oo la dhaariyo, waa wax la yaqaano waaye. Ma aha xabadkii markaa meesha jooga la dhaarina sallahu bal waa la soconaa. Haddii quorumka la gaarana waa dareereysaa. Yani in la hakada maa in hadda kalendaarka sida loo qoray, hadda aan sida la ii sheegay, kalendaarka waa qoran yahay maalinta maragta oo la dhaarinayo, maalinta oo haddii alla ku horreeyahay la fariisinayo, maalinta oo la dooranayo, ii sheeg, labada ugu da'weyn oo ku meel gaarka ah, haddii alla ku horreeya, maalinta la ansixinayo xeer hoosaadka labada aqal, ilaa kulli waa qorantay. Madaxweynaha marka la waxaa la guddoomiyaha marka la dooranayo iyo ku-xigeenadiisa marka la dooranayo madaxweynaha, marka xataa waa qoran tahay, maxaa la dhahay, maalinta xafladda caleemasaarka madaxweynaha waa qoran tahay. Marka inta kale waxaa weeyaan galabgalabtaasi waxaa weeye magaciise. Marka waxaana ka mas-uula labada xog haye. Sheekada waa soo dhammaatay, meelaha hadda gobol gobol lagu warwareeganayo, sheekadaas waa dhammaatay. Waxay xiran tahay labada xog haye guud ee labada gole baarlamaan iyo ra-iisul wasaaraha taaseed iyo amniga ay sugaan, ay dareeriyaan, ay waxaa ay sameeyaan waaye. Wax kaloo hadda loo istaagayo ma jirto. Geedaa inta ka maqan iyo Jawaari kursigiisa maqan iyo kulli ma loo istaagayo. Waxaa dhan waa ka kac.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab Dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.